Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale Liibaan Samraan Media. Sharti share iyo like, subscribe-kana ha ka ilaawin, meel dheerna gaarsiiyo. Inkastoo xal ahayd aan meel yar aada ku mashquulsanaa, inta ugu xiran iyo intay sii gaarsiin doontana ay iga sugaysay qeybta saddexaad ay ahayd. Horena soo sheegnay yaa walaala Axmed Gurey sida mataqaanaa Turkiga u khiyaanay. Caawa qaybtan waxay noqonaysaa sida hadda horba idiin sii sheegay hordhaca ahaa. Caawa qaybtii saddexaad oo ah Turki horta muxuu rabaa, Carabi guud ahaan maxay kaa rabtaa, Masar gaar ahaanna maxay kaa rabtaa? Baaca og dur istaaginaa. Walaalo may ku yihiin? Adiga walaal baad u aragtaa horta, waaba ogaadee maadaama dad Soomaalina dabeecadda noocaas nagu qufulan oo iska maangaabnimada. Adiga see kuu arkaan? Taasaa muhiima, saad ayagana u aragtid. Ayaga see kuu arkaan? Maxay kaa aaminsan yihiin? Caqligaaga intuu la egyahay, fikradaada iyo hamigaaga intuu la egyahay aad kula gorgortamayso ayaan caawa falanqeynaynaa. Okay, Turkigaan ku bilaabaynaa. Yaa hadalkeedu ku daalne. Turkiga wuxuu kaa rabaa sidaad ahaan jirtay 1500 iyo waagu Axmed Gurey dilaayay saad ahayd buu kaa rabaa. Hadalkayga marlaanku waa dhegeyso. Turki wuxuu kaa rabaa 1500 iyo xogaagii markii Bortugiiska ay dilayeen Axmed Gurey si u khiyaanay ee marxaladda ku jirtay ayuu kaa rabaa. Kow, inuu waxaaga cuno, ku iib geeyo, ku bahdilo, waxaaga qaato, mashruucyo kuu keeno, adiga wax faa'iidaa kuugu jirin, weligaa meeshaad taagnaato, adduunkana uu weliba asagoo intaas nafaqa iyo dheecahan iyo dhuuxaaga helay, haddana adduunka inuu kuu tuso inay nin bahdilan tahay, ku iib geeyo, meel kasta uu tagana uu ka yidhaahdo wuu bahdilan yahay, wuu gaajaysan yahay, war hala caawiyo. Hadda oga waxaagan uu qaatay. Cisbitaalka Digfer maalintii 5000 oo qof baa gashay, laba laba markii la isku daray malaayiin doolar buu ka qaataa. Airportka Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Farmaajo keenay Turkiga, ilaa maanta muu dhisin, jidadkii xataa burburay. Meeqa malaayiin tarayliin doolar buu kaa qaatay. Ballantu adin wax ku dhisan ma leh. Dekadda 45 sana baa loo saxiixay. Xasan baa adiga dee Soomaali ka hadlayna mugta baa u saxiixday. Waxa ka faa'iida male, waxaa ku qaataa. Iska daaba 5000 oo qofa xataa bannaan kusoo dhacday. Heer waxay mara xataa in idaacadaha ka maqasho ama aad ama TVda ka aragto hebel oo dekada ka shaqeynaya Turkiga, hebel oo airport ka shaqeynaya Turkiga oo malaayiin dollar xaday ee airportada lagu qabtay. Halkaasaad maraysaa. Horta Turki saasuu kaa rabaa. Weliba kaama haraye, inuu cadowga kuu jabi, ku bahdilo waa buu kaa rabaa. Weliba wuxuu kaasii rabaa inaad ku qanacsanaato, aad tirahdo waa walaalkay. Xitaa waxa ceeb kugu ah maanta, bahdil kugu ah, kii shar iyo kii sharo burah iyo kii sharo bariisa laguu soo qaaday 2011-kii, ciyaal dhashay maanta inaad Erdogan u bixiso adoon Afrikaan oo Soomaaliya. Ceebta bahdilka gaarabeeri. Ciyaalka waagaa dhashay qaar badana Erdogan la dhahaa. Erdogaankaa soo bixisay waa ninkii maalin dhowta idaacadda ka dhahaya baarlamaanka dhexdiisa, Etoobiya iyo Turkigu yidhi xiriir iyo soo jireen iyo xiriir dheeraa naga dhexeeyu yidhi. Ninka Soomaaligana wuxuu yidhi dadka Soomaalidana waa caawiyaa. Waa ogow, yani nin bahdilanta waa lagu caawiyaa, kan xiriir soo jireen walaal baa laga dhexeeya. Waa nin noocaas, dadka noocaas dadkaad walaalashanaysa. Muqdishona soo socdaa. Taas waa qodob aan kasii gudubno. Ceeb ka weyn maba jirta maanta hooyad cunugeeda Erdogan soo caawara ilaaheeda leedahay. Aan Carabta guud ahaan u tagna marka, Masarna meel dib u dhigano. Carab waxay kaa rabtaa adoo nin Afrikaan oo Soomaaliya inaa isbahdisho, aad tidhaahdo nin waxaan ahay Caraba. Etoobiya aad siyaasadda isku haysaan, Turkiga daba ordaya, balaayiin doolaray maalgelisaa. Addisaba cusubaa laga dhex dhisay. Adi weligaa maaragtay oday xunoo bahdilanoo gardheer isbahdilaayo, khamiisu soo gashtay, naag xunoo maryo waaweyn wadata, way tuugsanaysaa. Waxaa laleeyahay hay-addan hoo idaacaddaa lagu soo sawirayaa dad masaakiinoo feel la geliyey, hooyo caag saliida iyo kiish buro hor yaalla oo la sawiraya le khayraati hada imaaratu khayraati. Yani fiiri wax lagula damcay in fayl intaa lagu geliyey koox koox, in hooyooyin iyo qoraxda fadhiyaa saas aa lagu soo sawiraa, iyo kiish bur ah Iyo kiishuro saliidi iyo caag la kor saaray aa kamarada intaa laga duuba ayaa Carabta loo geena lagu tugsanaya. Carab saasuu kula rabaa. Weli ma hadfan, walaal baana ku haysaa. Weliba nin madow waata wuu ka ogyahay. Idaacadaha Carabaha ma dhegaysataa? Marka xeelaha lagu soo qaato waxaa ka mid a, waxaa la yidhahdaa dadka ugu xun dadka adduunka waa kee? Soomaaliya dhahan. Yaa ugu gaajaysan? Soomaali. Yaa ugu cudur badan? Soomaali. Yaa la gumaystaa? Soomaali. Adna waxaa dhahdaa, walaal, ana horaa sheegay waqtigana wayru qaybta Masarna haddaan kusoo gabagabeeyo qaybta waqtigan waa nagu yaryahay. Masar insha Allah beriyaa ka dhigan doona. Maanta waa qaybta saddex, afar, shanaan ka dhigan doonaa Masar waxay kaa rabto, sababtoo madaxdaada asaas noqotay inuu tugsado, xayawaan noqdo, shilin lasoo siiyo uu isbahdilo, isla kii oo weliba dariskiisa ana boqolaal bilyan la siiyo. Tugsi iska dhaaf, carab ma tiide, habre iyo guntinada iska xiro, niyona qamiiskan iyo waxa foosha xun iska bahdil iska dhaafe. Sida awoyaasha laba qayd qaado. Asalaamu calaykum.